Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba, xilli ay abaara ka jireen qaybo badan oo ka mid a gobollada Soomaaliya. Waryahan inooga soo warramo Buuhoodle, Xuseen Xasan Cadde, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Guud ahaanba waxaa deegaanada gobolka Cayn ka curtay roobabka guga, iyadoo ay dhul badan oo Soomaaliyeed ay ka jirto abaaro saamaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo soo dhaweeyay roobabkaasi ka da-ayay magaalada Buuhoodle 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay.
Oo lagu naanayso Jaxkhaatumo. Waxaan ka hadlayaa roobkii ka daayay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Roob aad u fiican baa ka daayay gebi ahaan hareeraheeda iyo tuulooyinka iyo degmooyinkeeda. Waa aad u fiican oo dhibaato lahayn oo khasaaro lahayn baa ka daayay. Maasha Allah, Ilaahay ugu xamdinaqaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Gaxnuug Sheekh Daahir Cumar oo ku nool gobolkan Cayn. Marka hore waxaan u mahad celinaa TV-gana soo booqday SBC, hufnaantana ugu shaqeynaya gobolkan Cayn. Haddii aan ka horramo, raxmadda Ilaahi subxana wa tacala na siiyey, aad baan u barwaaqaysannahay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka codsanaynaa inoo sii siyaadiyo. Wax waxyeello ah oo roobkii gobolkan Cayn iyo degmooyinkiisa uu helay oo uu yeelayna ma jirto. Allaanu mahad celinaynaa, Allahna waxaan ku sugnaa inoo soo siyaadiyo.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda SBC TV oo inta badan ku hawla inuu bulshada u soo gudbiyo dhammaan wixii xog ah ee deegaanada ka jirta iyo warbixinaha iyo arrimaha raxmaadka iyo wixii la midka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-gaas iyo dhammaan bahda saxaafadda ee kale deegaankaba. Haddaan halkan kaga warbixiyo shucuurtayda ku aadan roobka ka daay deegaanka gobolka Cayn ama magaalada Buuhoodle, waxaan isleeyahay aad iyo aad ayuu muhiim maanta u ahaa. Ay sababtu tahay waxaa jiray abaaro ba'an oo inkastoo deegaankani uusan aad u dhibanayn, haddana lagaga qaylinayay dhammaan deegaanada ku wada xeeran oo dhan, oo wakhti dheer oo hadda aan ka yarayn 4, maxaan sheegaa, 5 bilood aan roob la arag. Roobkaas oo maanta daay wuxuu aad iyo aad muhiim ugu ahaa deegaanka, xoolaha iyo dadkaba. Ay sababto tahay waqti adagoo kuleylaa baa lagu jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo nimceeyey. Maanta meel walba biyuhu way odhan yihiin, dhammaan deegaamada ku wada xeeran gobolkana waa lagu wada sheegayaa. Reer baadiyihii iyo dadkii xoololeyda ahaana way wada roobsadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa mahad iska leh.
TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.